Dambe hooyo aaba iyagoon raalli ka ahayn baan ka guurnay. Waxaan degnay, bay tiri, guri kale. Marka hooyo aaba aan aad saas uga sii fogeyn. Waxay tiri wuu soo baxay marka xaajigeygii, wuxuu soo aaday Muqdisho. Muqdisho wax yar muddo ah nagaga soo maqnaa. Waxay tiri haddana wuu soo laabtay, wuxuu ku soo laabtay gurigii, in yar buu nala joogay, haddana wuu baxay. Markaas markuu baxay mar labaadkii oo gabadhayda carruurteyda u yareed markaa 2 sano iyo ay jirto, labadii gabdhood kalena ay ii fiificnaadeen ay koreen oo ilmaha ay ii wacan yihiin, oo markaan baxayn dee shaqadeyda aadi, jaamacaddiina aan dhameeyey, walwalkii iyo kurbadii iyo 10 saaco hameenimo la kacayay iyo masaasadihii la dhaqayay iyo kurbadii wixii dhan iga yaraatay, oo ilmihii maasha Allah wax yar dee ay iisoo kaakacayaan. Gabadha weyn aan dugsi geeyey, maasha Allah, niyadda ii fiicnaatay, jaamacaddii aan dhameeyey oo madariso aan dhigta, bay tiri. Bedelkii waa gabar wallaahi bilaahi aad u dadaal badan hooyadan. Bedelkii jaamacadda markay dhammaysay, bedelkii jaamacadda waxaan galay, bay tiri, madariso oo qur-aanka lagu xifdinayo, oo meel waxaan dhigtaa, bay tiri, labada beriya shaqada fasaxa ka ahay, taxfiid baan dhigtaa qur-aanka kariimka lagu xifdinayo, maasha Allah. Taxfiidkayga iyo shaqadayda bas baan. Waxay dhahday waxaan yeeshay uurkii afraad, sidii baan isku arkay, dabeecad xumadii, warwareerkii iyo wixii baan isku arkay. Kabacdi waxay tiri odagaygii baa isoo wacay maalin maalmaha ka mid isagoo Muqdisho ku maqan. Wuxuu yidhi waan xanuunsanahayoo madaxa i xanuunaya, afka wuxuu i noqonayaa qaraar, korka dhan wuu i cuncunayaa, aniga dhan sisi baan ahay. Isbitaal baan tegey. Isbitaalkii markaan tegeyna wax fiican way igu sheegi waayeen. Haddana isbitaal Digfeer baan tegey. Waxay dhaheen beerkaa ku xanuunaya, waa inaad Hindiya aadaa oo beerka qaliin iskaga samaysaa. Bisinka waxay tahay aniga waan yaabay, maxaa aad ba umaada xanuunsanayn, xanuun weynoo kalena kuma haynin, waad xanuunsatay wax yar, Hindi ma hore laga aadi beerka, haddana ma la iska qali, maxaa jira? Waxay tiri wuxuu yidhi ma garanay wallahi, saasaa la yiri. Waxaan idhi qur-aan isa saar. Qur-aan baa la saaray, waa la saaray, 7 jeer camal baa qur-aan la saaray, wuu bogsadayba, wuu fiicnaaday, wuu noo yimid, haddana wuu naga noqday. Sidaa markuu nooga noqday haddana waxay tiri maalin baaba la isoo wacayba, asalaamu calaykum, odaygaagii waa sakaraad, koomuu ku jiraa, isbitaal buu yaalaa. Waxay tiri anigi waa naxay, aabiye hooyaan wacay, aniga iyo aabahay iyo hooyaday. Waxay tiri tigid baan soo goosanay, waxaan usoo baxnaynaa baan dhahnay Muqdisho. Diyaaraddii wayna qaadi weyday, hooyo waan kasoo tagnay, aniga aabbaa soo baxnay, hooyana way naga daba timid. Isbitaalkii haddaan nimid, waxay tiri odaygii koomuuba ku jiraa, koomana kuma jiro, miyirkiisa ma maqno, laakiin wax yar indhahana wuu isku hayaa, qof jiifa camal. Haddaad la hadashidna dhega hadalkaaga dhan, waxay tiri, wuu maqlayaa, wuuna hadalkana wuu soo celinayaa, si yaroo tartiib uu u hadlayaa. Waxay tiri anigii markaan sidaas u arkay oo hin wadnaha unbaaba i go-ay, bay tiri. Waxaaba ii sawirmayba odaygayga oo dhimanaya, alla adoo afar caruurkii cunugii afraad caloosha ku wada, saddexdii cunugee kalena yar yar ay yihiin, maadaa caruur korin kara keligaa? Hadda saacan maa asay lagu saar. Waxay tiri balaaya, bal yaa igu yidhi ninkaagaa dhimanaya? Aan iridka soo istaagay, ninkii oo jiifa ma arkay, bay tiri, oo kooma ku jira. Waxay tiri khoof unbaa la ii daarayba anigii, murug iyo naxdin ah. Waxay dhahdeen marka sidaan meelihii u tataagnayn u warwareegayna, dadkii qaraabada ahaa iyo dadkii oo dhan ba isbitaalka isugu yimid. Dadkii oo dhan baa yidhahdo waxaa tahay qof oo iska xaamile ahe, orodoo meelaha guryaha qaraabada iska tag oo soo naso. Hameenkii baan guri soo seexday. Subaxii waxay tahay anoo soo socda oo raba inaan soo baxoon isbitaalka kusoo noqdo u imaado oo dhexda soo maraya, oo gabadhii gurigeeda aan seexday qaraabada ahaydna inta isoo raacday ay leedahay anabal waan soo fiirini, baaba la isoo wacay oo la yiri, bay tiri, odaygaagii Allaha u naxariisto wuu dhintay, hadday nafta ka baxday. Anigii waxay tiri naxdin alla, intaasoo sanaan wada joognay, sanadkii hadda u dambeeyay unbaama farxad dareemay, oo markii la xiray xabsiga kasoo baxay unbaaban qof oo ninkeedu inuu jecel yahay ogaatay aan noqday, oo ana jacayl aan u muujiyay, isaguna uu i jeclaa, oo waxay tiri wanaagii meeluhuu i geyn jiray wixii unbaa hal mar saas iigu soo sawirmay, anigii qaraacan. Waxay tiri naxdin, qof bini aadan hadduu u dhimanayo nafta unbaa iga bixi lahayd. Ana waxay tiri lagu saas ii jaraynaya naxdin darteed aan isbitaalkii imid, jaranjarta xataa waan soo kori kari waaya, lugaha saas ii gargariiray. Waxay tiri oohin qolkii markaan galay aniga dhan qalbiga i bedelmay. Waa la isoo bixiyey, waxaa la dhahay samir oo qur-aan akhriso, shaydaanka iska naar oo salaad tuko, waa la wada dhimani, adaa dhimani, ninkaagaa dhiman, aabahaabaa dhiman, hooyadaabaa dhiman, ilmahaaga xataa way dhimanayaan, caadi iska dhig, qof yaa adi is adkaysii, qof oo adag iska dhig. Waxay tahay anigii maba is adkayn karee, beerka unbaaba saas la igala baxayba, haddana waa xaamilo, uur yar baan leeyahay, bay tiri markaas, oo anaaba dar alaaban usii xanuunsanayn, bilaa tabar u ahaaba, bilaa tabar baan noqday, bay tiri anigii. Marka oohin ma ahane.
Wax kale waa la iga waayay. 4 beri kadib markay tacsidii wixii dhammaadeen, waan iska soo safarnay bay ani aabihi hooyo, waxaan iska nimid Baydhabo. Baydhabo markaan saas u nimid, waxay tii aan soo soconay. Marka waxaan ka warwarayay caruurtaadi markaad u tagtid, aabihiin wuu dhintay, seed ugu dhihi talo, seed ugu sheegtaa? Tayar wayba yar tahay, labada kale seed u dhihi aabahaa wuu dhintay? Seed u dhihi? Maxaad dhihi aabihiin wuu dhintay? Maad dhihi carruurtan hadda yaa kula korini? Adi keligaa maa mas-uul ka noqoni? Aabihii hooyo ma adaa noqoni? Alla bismillaahi o hadda asay maa laguu saaray? Muqdisho anoo joogaa, waxay tiri, asay la ii saaray. Waxaa la yidhi asayda cad waxa la dhahaa laguu saaray, asay cad iyo asay madow iyo waxaas bay iska dhadhahaan islaamka kule waa calaa jeebkoode. Asaydu waa wax jiroo sax ah oo sharciga islaamka ku qoran inay qoftu markuu ninkeedu dhintay asay afar ay wado 14 beri, maxay ahayd, 4 bilood iyo 10 beri. Laakiin dhar isu egeg in la xidho iyo saan in la yeelay waxaas ma aha. Waxyaabaha ay qofta iska daynayso iyo waxyaabaha ay samaynayso, wax kasta sharciyan way qoran yihiin, laakiin waxbay kusii dardaraan dadka Soomaalida oo saa'id ah. Dhar isu eg in la xidho iyo masar cad in la xidho iyo waxba waxay ku dardaraan wax oo maxaa la dhihi jiray oo ka dheeri ah. Qaarna waxay dhahayaan ninku markuu dhinto, qoftu marada ay markaa maryaha ay qabtay ninkeedu marka saas nafta uga baxdo, maryaha ay qabtay maryahaasay qabaysaa ilaa intii asaydu ka dhacayso. Maryaha way jeexjeexmayaan be way wasakoobayaani. Marka waxay tiri asayda cad baa laguu saari baa la yiri. Aniga waxaan idhi bay tiri, asay cad iyo asay madow toona diinta kuma qornay, hay waalina islaamiyahow, asayda sida saxda hee sharciga amba waan garanayaa. Mayaa la yiri bay tiri. Islaamo iga wada waaweyn maan la murmi karaa? Waan iska ogolaaday bay tiri. Hayaan idhi marka, bal asayda cad sheegaysaan iyo asayda guduudan waxaad rabtiin ii saara. Waxay tiri waan soo noqday magaalada Muqdisho, aan ka soo noqday anuu aad u murugaysan. Baydhabo aan kusoo noqday, caruurtaydii baan u imid, waa la iraray, aabihi hooyo way irareen. Aabahay waxay tiri marka guriga weynaa oo hooyo u dhisay maahane laba guri oo kaluu lahaa. Labadii guri baa mid la i siiyey. Waxaa la yidhi gurigan deg. Aan waxaan idhi tiri may aab, guriga kirada ah maadaama qof shaqaysato oo mushahar qaadato iska bixin karta aan ahay, gurigan aan iska deganaanayaa. Mayuu yiri bay tiri aabahay, may, anoo guryo leh oo ani guryahayga kira loogu jira, maad adi guri kira ah ku jira oo carruur agoona haysto oo gabadhaydii aan dhalay ee curad soomatid. Waxay tahay aabahay anuu igu curtay. Wuxuu yiri bay tiri, mayo aabbo, saas ma jirto, gurigaas adaaba lehba, saacaa laga bilaaba adaan ku siiya, adii carruurtaadu dega, idinkaa iskale, cid idinka qaadan karta iyo cid idinku haysata midna ma jirto, guri kira ahaan degina kaama maqli karo. Waxay tii waa la isoo raray, gurigii uu aabba isiiyey baa la ii dejiyey, gurigii baan muddo deganaa. Waxay tii waxaan murugoodoon walbahaaraba anigii dhan waxaan ka bixi waayey fikir iyo murug iyo stress. Hooyo waxay tiri marka anaa carruurta kuusii haynaye, ordobal Muqdisho intaad aado, markii oo maxay ahaydeen muddo la joogay iska soo hawo bedelo oo bal waxoogaa iska soo maqnow. Waxay tihi aniga waan soo baxay meesha, markaan saas u imidba waxaama soo xasuustaba maskaxda uun igaga soo dhacayso ninkii magaalada Xamar. Markaan imaado, waxay tihi isagii unbaama soo xasuusanba. Dhowr beri baan soo maqnay, anoo murugteedi murug iigu sii darmantay baan soo noqday bay tahay. Haddana oon dib usoo noqday bay tahay. Xamar maba rabiba, Xamar markaan dhex istaagay isagii baan soo xasuustay, ileen isaga intuu igeeyay hadda ka hor hotel i dejiyay, i warwareejinayo, i dalxiisinayo, meelaha i wadwaday. Muddo markaan joogo, waxay tiri waan umulay, waxaan umulay gabadhaydii afraad. Gabadhaydii yarta ahayd markaan dhalay muddo kabacdi bay haddana mar kale waxay tiri hooyay tiri bas hadda waad dhashay, murugtii, rafaadkii, dhibtii, wixii dhan waad ilowday, asaydii way kaa dhacday, noloshaadi way isbedeshay, cunugtaada yartaa qaado, ilmaha kale anaa sii haynayo, Muqdisho aad cabaar soo hawo bedelo. Muqdishoaan imid, gabadh aan saaxiibnahay gurigeeda aan waxay dhahday tegay. Gabadhii oo isnaqaanay, gabadhii gabadh fiican bay ahayd, si fiican bay noo keergaraysay aniga cunugtii yarta ahaydbo. Cunugta dhar usoo iibi waxay tahay, aniga shoobin maxaa shoobina, ilaan qof asay u saarnayd intaasoo biloodoo iska duruufaysanoo xataa cilaan marsan jirinoo dahab xiran jirinoo waxba marsanayninoo iska rafaadsanayd baan ahay. Ilaan qurux iyo bilic iyo dahab iyo indhakuul iyo cilaan iyo waxaas dhan, maro cusub iyo caraf iyo looma ogolo qofta markay asay u saaran tahay. Waxay tiri maxaa shoobina, maxaa dhara, maxaa, waxay tiri wax walba oo qof dumar ay u baahnayd bay iisoo iibisay gabadha. Gabadha aad u wanaagsan bad waxay tiri niyadda ii degtay. Midda kale markaan saas u umulay, waxay tiri cunugtiyan tahayd aan arkayba, cunugtan yaree dee ninka iyadoo caloosha ku jirta uu dhintay uu igaga tegay, waan farxay. Waxay tiri Ilaahay cunugta yartaa dhalashadeediiba wuxuu ii saaray un farxad. Markay dhalan rabtayna quraan badan baa la isaaro. Markaan xanuuns aan umulo madaxa ay xanuunin jiray, waxay tiri madax iyo meelba imaba xanuuninba. Ilaahay wuxuu isiiyey unbay tiri farxad iyo deganaansho. Sidaan u murugaysnaa markaan uurka lahaayoo dhan, intii asaydu ii saarnaydba murug unbaa madaxa iga saarnayd. Cunugteeda markay saa u dhalatay, waxay tiri asaydii iyo murugtii way israaceenba.
Farxad iyo sakiino iyo deganaansho unbuu Ilaahay igu soo dejiyey. Muqdishoaan kasoo noqday, waxay tiri, Baydhabaan ku noqday. Hadda cunugteeda yartii waxay jirtaa 5 bilood. Waan iska shaqaystaa, isbitaalkaygii baan tagaa. Caruurteeda labadii waaweyneed waxay ii dhigtaan dugsi. Tan yartoo hadda 5ta bilood jirtay iyo tii da'dii ka weyneyd oo waxoogaa waxay 3 sano jirtay, labadan ilmood ee yareer waxoogaa bay kala weynaayeene baa guriga ii jooga iyo labadii kale. Labadii kale dugsi bay aadaan, shaqadaydii baan aadaa. Maasha Allah, waxay tiri, asaydii waxaas markay i koreen madrasadii oo Qur-aanka lagu xifdinayay waan ka baxay, laakiin inaan mar kale ku noqdaan rajaynaya. Hadda meel kale ma aaday tiri. Marka madrasadiina waan ka baxay, jaamacadiina mar hore waa ma dhameeyo, ninkaygoo nool baan dhameeyey. Shaqadayda iyo guriga iyo ilmaha baan u dhexeeyaa, laakiin waxaan dareemayaabay tiri gurigii aabahay uu siiyeyna waan deganahay oo qoftee iska ladanoo waxaan ahay hooyadeed iyo aabaheed ay garabka ka taagan yihiin. Waxaan dareemayaabay tiri, laakiin culays mas-uuliyad baa dee isoo kortay. Afar caruur ah oo weliba afar gabdhood ah baan anu, waxay tiri, mas-uul aan ka ahay oon aaba iyo hooyaba u ahay. Mar walba waxaan is idhaahdaabay tiri, Alla Ilaahayo, gabdhahan mas-uuliyadooda igu astur. Hadda ilmahan maanaa mas-uul ka ah, maanaa aabiyo hooyaba u ah? Hadda ilmahan agoomo miyaa? Ani bes maa mas-uul ka ah? Ilaahayo, mas-uuliyadooda igu astur. Waxay tiri, iisoo duceeya adiga iyo asxaabtaaduba. Ninkaygiina waxay tiri qof fiican oo gacan furan oo weligii hal hadaloon dhibsada aan idhihin oo weligii i ceelin oo Ilaahay wanaajiibu ahay, qabriga inuu Alla u waasiciyo iisoo duceeya. Afartaas ubadka ah mas-uuliyadooda inuu Ilaahay igu asturana adiga asxaabtaaduba iisoo duceeyay dhahda. Anigu waan kuu ducaynayaa xabiibti, Ilaahay mas-uuliyaddaas ha kugu asturo. Afar gabdhood qof koriyey yaa jannada ayuu Nebi Maxamed u ballan qaaday calayhi salaatu wasalaam. Afar gabdhood qof mise saddex gabdhood bayba ahaayeen qofkii koriya. Marka afar gabdhood haddaad koriso, inshaa Allah kuwaad jannada ku geli lahayd ee jaarka Nebi Maxamed ku noqon lahayd calayhi salaatu wasalaam, Allaha kaaga dhigo, mas-uuliyaddooda Allaha kuga asturo. Ilaahay baari iyagana ha kaaga dhigo. Kartida iyo adayga iyo sabarka dee hooyadaa kaga dayo. Adayba waxaaba ku dhashayba hooyada dunida ugu sabar badanay. Hooyada iyadoo foolanaysa oo isbitaal ku jirta oo ilmihii xataa ka dhintay, ninkeedina uu naag iska aroosay ee aan waxbaba dhihinba, markuu xabiskii uu arooska kasoo baxay aayar iska daysayba, ee ilmo kale usii dhaldhalaysay, ee shaqaysanaysay, ee sabraysay baaba hooyadaa ah. Maasha Allah, hooyadaana way kuu joogtaa. Wixii talo iyo waano iyo tusaale ah iyadaa kuugu filan, wixii ku dayasho iyo qudwo ahna ayadaa sidoo kale kuugu filan. Maasha Allah, afartaa ooda mas-uuliyadooda Allaha kugu asturo. Ani waan kuu soo duceeyey, idinkuna asxaabi gabadhaas u duceeya, agoomahaas inuu Ilaahay la koriyo, Ilaahay la garab galo, Ilaahay risaq khayr qaba uu siiyo, shaqadeeda Alla u barakeeyo, mushaharkeeda Allaha u barakeeyo, ubadkana Allaha u xifdiyo, gabdhaheedana baari Allaha uga dhigo. Halkan haddaad nala soo gaadhay, sabarkaagaad jannada ku geli doontaa inshaa Allah. Fii amaanillaah, maca salaama. Telefoonkaa dhacaya codkiisa ma aqaan inaad maqashaane, iska raali noqdo haddaad maqashaana. Muuqaalka hala share gareeyo, asxaabta qaaliga ee qiimaha badan. Like-tuna waa dhankiina, asxaabtiina la wadaaga, comment qurux badanna soo qoro, gabadha walaasheenana usoo duceeyo. Maasha Allah, maca salaama, fi amaanillah.